Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush. Haddaba maanta maxaan ini hayaa? Waxaan ini hayaa program cusub. Programkaas aan rajeynaya in dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Muxuu yahay? Waxa uu yahay programkaas, qofka markuu uu dhoofayo, uu fly garaynayo, uu rabo inuu baxo, sida uu isku diyaarin karo, especially baasaboorkan maanta ka hadlaya, baasaboorka United States sida lagu qaato oo ugu fudud oo kuu fududeyn kara baasaboorka, because waxaa laga yaabaa qofka inuu qabsado arrin degdega uu baxayo. Kaba soo qaad qof baa waalidkiisa xanuunsan yahay ama qof uu ka jiran yahay, wuxuu rabaa inuu baxo, waa United citizen, laakiin ma haysto baasaboorka, asiga, ilmihiisa, the family-ka dhan. Marka waxyaabo waxaan rabaa inaan siiyo tips sida isku diyaari lahayd oo tips ila socode. Haddaa barnaamijka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, asxaabtaada la share garee. Topicyo badan baan ka hadlaa oo aad u fara badan oo aad dadka uu anfacayo, immigration ka mid yihiin oo stimulus ka mid tahay oo ilmuhu ka mid yihiin. Yacni waxaa isku dayay everything oo u baahantihiin inaad channelkayga ka heli kartiin oo aad ka baran kartid haddii lacala u baahanta. Haddaad taqaano dee, commentiga igula soo share garee. Faatuusha waxaa tira intaan maa kaa dhimnay oo kuugu daray. Waan jecelna. Haddaadan aqoon, ka baro. Haddaad aad u taqaanina, ibarbal, adigana ibar. Waay sheekada saas waay, soma? Waa kala baranaynaa insha Allah. Marka subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtana la share garay. Asxaab badan buu anfacaya, because waxyaabaha aan ka hadlo waa waxyaabaha aan real life usoo arkay. Soo marka tan ayaa ka mid ah qofka oon diyaarsanayn oo meel laga jira aan aqoonin oo rabin inuu baxo. Okay, haddaba baasaboorka markaad haysanin, waa buugga lagu dhoofayo. Buugga wuxuu haystaa buugga iyo wuxuu haystaa ID yar oo la socdo, la dalban kartid. Haddaa rabtid labada waa dalban kartaa, haddaa rabtid baasaboorka bas iska dalban kartaa. ID-ga waxaa u isticmaali kartaa baasaboorka hadhow markaa inta joogtid ma qaadaysid, asagaa ku dhoofaysa, asagaa meel kasta marsanaysaa. Markaa inside-ka iyo meelaha Canada iyo meel kasta ID ahaan oo yacni meel markii wax lagaa rabo waa tusi kartaa, oo waa wax yaroo baasaboorkii weynaa oo qolofka inaa iska daba wadi maaha, labadooda bof oo laisku dalbada. Marka maxaa dhacay? First waxaan hormarinaynaa midda ah lacala citizen baa noqotay, laakiin maxaa rabtaa maanta inaad duushid? Tigid baad haysataa, waad goosanaysaa, caawaaba rabtaa inaad duushid, baasaboorna ma haysatid, ama 2 beri ka hor baad go'aansatay. Adi waxaan ka dhigaynaa 72 hour, intaasaa la ogolaya inaad ku jiratid baasaboorka. 72 sac waa 3 sac, waa 3 business days waaya ayaad rabtaa inaad ku baxdid, oo qof baa kaa jiriday, qof baa, dad baa emergency, dadkooda isbitaal yaala, alla warqadii baasaboorka ma haysto. Waxaa laga yaabaa inuu si aqoonin soo ku baxo. Marka markay saas noqotay, waxaa la sameeyaa, waxaa la tagaa horta qofkii kaa xanuunsanaa, waalidkaa ah, ay isbitaalkiisa uu yaalo ayaa lala hadlaa. Waxaa la yidhaha, ii soo dir xaaladda dee qofkii caafimaadkiisii. Dee waa qofkii oo isbitaalkii fasiritiisa oo alaabtii dhakhtarkii wuxuu arkayay oo yacni kombyuutarka u geliyay uu kuusoo print karayo oo dhaa ii print karay. Warqadaas baa laguu soo diraya, waa laguu soo email garaynaya, just adigun baa la baxaysa. Warqadaas marka laguu soo email gareeyo oo qofku inuu jiran yahay, isbitaalkii inuu yaalo, wixii dhan ku saabsan, ayaad waxaa samaynaysaa, waa baxaysaa. 3 business days, 3 beri baa haysataa or 2 beri. Waxaad goosanaysaa isla same day xataa waa heli karaa qofku. Adiga waxay leeyihiin waa emergency baa la dhahaa, waa xaalad degdega baa kugu imaatay. One day maanta hadday available appointment tahay, weliba waxaa hadda ka dhigay coronaha ka dhigay in appointmentiga aan la helin oo ay dhib noqoto waagi hore, laakiin waxaa laga yaaba qofka caawa inuu duulayo, inuu saaka soo qato baasaboorka gacanta kusoo dhigo. Marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tigidkii soo goosatid, tigidkii iyo warqadda isku haysatid. Markaa isku haysatid, waxaad wacanaysaa meesha baasaboorka agencyga ayaka, meesha tigidka laga yaaba inay ku hayaan amaba dee guulkaa gelinaysa. Marka wacad waxaa leeda, waa bixi rabaa, waxaan rabaa emergency degdeg ah baasaboor ah. Wixii bay ku weydiinayaan, ballan bay kuu sameynayaan. Meeshaas waa meesha marka bahashu meesha haanta ka qurunta, waa meeshaas oo dadkeena badana aanan ka diyaarsanayn oo aan yacni waxaa laga yaaba qofkii ballanaan leeyahay wow inuu iska cararo. Maxaa la rabaa? Inta aadan cararin in aad fiirisid waxa laga rabo. Kaba soqaad ilmaad rabtaa inay kula travel galeen, ku raacaan. Ilmihii waa inaa ogaataa inaa wadid ay kula socdaan. Ka war ilmihii guriga haddaa uga soo tagto kaligaa, jag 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 iska dheh. Very bad waay, waa very bad. Soo marka hore Ayaa waxaa lagaa rabaa everything inaad fiirisid. Maxaa lagaaga baahan yahay? ID-gaaga. Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa la dhihi jira? Dhalashadaadi. Maxaa lagaaga baahan yahay? Cash iskama qaadanaysa. Meesha waxu qaataan waa inay sugto. Soomaalideena badana unprepared bana, wax diyaarsan naguma jiro. Maxaa la rabaa marka? Inaad iska fiirisid before your appointment. Applicationkii ma sii buuxsatay? Application waa ina, because passportka ma iska dhalanayo, afkaaga dalaq ma iska dhahayo. Wuxuu kaa rabaa applicationka loo buuxiyo, numberkeeda waa inaad taqaana. Haddaa xataa adiga wixii aqrin karin, waa inaad qof la tiigsata, tira, "War heedha, maxaa la iiga baahan?" Dad baa waxaa jira intay appointmentiga maanta laska soo yaacina, balaq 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 balaq, because qofkii waxaa tiri, "Waa baxaya caawa, baxaya, tigidkii baa ii go-an, isii baasabor." Ka war adiga haddaa taa qofkaan prepare garaysnay. Imagine waxa ay ka qaadataa qofka markuu prepare yahay. Waxaa laga yaabaa waxaan 15 minute, 15 daqiiqa hadduu diyaarsay inay wixiisa qaataan, laakiin 2 saac iyo 3 saac in la iska kaa daba wareejiyo haddaadan diyaarsanayn oo wixii diyaarsanay. Marka waxaa la rabaa inaad jag, maxaa la rabaa? Jag ma waxay qaataan cash? No. Ma debit bay qaataan? Ma money order bay qaataan? Meeqa waay lacagta? Inaad isku sii darsid. Haddii baasaboorkaasoo kale marka lagu siinaya, baasaboorka lacagtiisii iyo waxaa lagaa qaadayaa plus $60 oo dhaqsiimada ah. $60 mar kasta ayaa la isticmaali kartaa, because xataa haddaa rabtid wiigagii baasboor kusoo dhici jira, kaba soo qaad hadda aniga Minnesotan jooga, kaba soo qaad waxa waaye 4 to 10 weeks. Waxaa lagu leeyahay four bahalkii haddaa baxaysid 4 to 10 weeks dhexdeeda, 4 to 6 weeks inuu kaa qaataa laga yaaba, inuu kaa qaato uu kaa soo dao. Laakiin haddii lacagtii aad 60-kii dollar bixisid, waxaa laga yaaba in laguu soo dhaqsiiyo oo laguu soo dhaqsiiyo. So 60-ka dollar the same daydana waa laskaga qaadaa, laakiin taas waxay rabaan same dayga taas warqad inaad wadatid oo ah caddaynayso qofki inuu xanuunsan yahay, inaad qof jirin u socotid oo isbitaal jiifa. Laakiin marka kale waxaa lagu leeyahay 4 to 6 weeks, yani kuu soo dhaqsanaya, $60 ka bixi. Taas no reason. Uma baahni inaad tirahdo waxaasan u baxaya, uma baahni inaad tirahdid just iisoo dhaqsiya. Intuu qaadan lahaa 12 week, 10 to 12 weeks intuu qaadan lahaa, just 4 weeks aa lagaaga soo dhigaa. 4 to 6 weeks marka lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa within 2 weeks, 4 weeks inuu kuugu imaado. Laakiin meesha ugu qatarsan la rabo in la iska ilaaliyo waa diyaaris. Waxaa la isku dhaafa wax kale waa la waay, waa isdiyaarinta. Wax kasta u socotid inaa is sii diyaarisid, inaa is sii diyaarisid. Laakiin shaas waxba qaarkeen halfna wax ma aqrino, halfna waa ka dulboodaynaa. Markaas rag daa waa lasii burnaa rag. Waxaa laga yaaba qofkii ballanti intuu 10 minute aan kusoo qaadan lahayn, all of us waa 10 minute intaan kusoo qaadan lahayn, waxaa laga yaabaa inay 3 hour iska daba wareegna. Yaa waay? Because of us. Waxaa laga yaabaa meel money order laga rabo inay cash geysa, inaad driver license kasoo tagto oo laba xageen ku riday, hoogaya intuu ku riday 20 waxaa wadanaa, maxaa la dhihi jiray, boorso jeebada le bagdhabe bagdhabe. Soo marka hore baa la isa sii diyaariya. Baasaboorka caadiga ayada laftiga xataa meesha waa ka ballansan kartaa, waa ka apply garaysan kartaa. Laakiin hadduu lacala qof fast u rabo ama qof uu baxayo, waxaa waaye inuu qaato waxaas. Ciyaalka markay kula baxayaan waa lagaa rabaa. Ciyaalka waa inay meesha geysaa, waa inay kula socdaan, layskama kaa waxaynayo, layskama kaa siinayo. Sidoo kale markii qofka kaba soo qaad uu meesha tagtid oo baasboorkaaga diyaar u tahay oo dee wax kasta aa wadatid, waxaa lagu leeyahay meesha markaa geli sharci baa jira. Waxaa lagu leeyahay taleefonkaa ku hadlin, taleefonka dib ma raacno. Waxaa arkay day waa iska ta'day taleefonkii raa. War ah, wixii lagu soo sheegay officer meeshan waa booliis, waa sharci, waa dad wax yaqaano. Yacni dadka la waxaysamaysa taleefon ha ku hadlin, ha ku hadlin, demi demi, waa inaa raacdaa sharciga. I don't know why we don't follow the rules. Ma garanayo why. Marka insha Allah baasaboorka waa kaas ah. Hadduu qof degdeg u rabo, intaasay kugu qaadanaysaa. Laakiin first ogow waxaa lagaa rabo, taasaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Dee safar degdegana hadduusan kugu jirinin ee iska apply garayso. Tan emergencyga ah hadduu kaba soo qaad waad xaraysa baasaboorkii, soo ma? Baasaboorka oo kuu socda ayaa xaalad degdeg ah kugu soo baxda. Baasaboorka already waa apply garaysay, waa kuu shaqaynaysa, because waa laguu fiirinaya. Ma fahamtay? Waxaa la already baasaboorkayga waa apply garaystay, wuu ku jiraa, is on process, kaasay qaadanaya ya kaasaa lagu tixraaca. Ma apply garaysaa lagu leeyahay. First new haddaa taana is okay, new waa lagaa qaadaa, laakiin just alaabtii lagaa rabay unkeen baa lagu dhahaa. Marka insha Allah, I hope inaa wax ka faa'iideen insha Allah. Waxaan isdhaha maanta la wadaag asxaabtaada Dee travel garaynaysa oo rabaan inay baxaan. Waalidkeen Allah na wada caafiyo, alxamdulilah, Ilahay nagama jirisiiyo, maasha Allah, caafimaad buuxa tamaam Allah noo siiyo. Waalid ma noqon, walaal bay noqon karta, qof kastay noqon kartaa, dee hal qof kaliyaba ah, waa everybody. Marka insha Allah intaas baan rabay inaan inla share gareeyo. Dee stay tuned, waxyaabo badan oo tips iyo waxyaabo badan oo khataran insha Allah waa inla soo share gareyn doonaa. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe-ta naga hilmaamin, share-ta naga hilmaamin, yes, commentiga iyo like-ta iyo kullina isku dar insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.